Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ku hambaliyey qaabka ay isu diiwaangeliyeen, islamarkaasna ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Runtii lagu soo gabagabeynayey diiwaangelintii gobolka Togdheer baynu u taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayna arrintaa inuu suurtageliyey. Waxa kaloo aanu u baahanno halkan u baahad xuseen inaan u mahad celino dadweynaha reer Burco, shacab iyo dowladba waan arrintaa u kala hadhin. Dabcan guul weyn bay dalkana u ahayd, gobolkana u tahay. Aad iyo aad baanaanu ugu tahniyadaynaynaa dadweynaha reer Burco had iyo jeer hormood u ah taallo kasta ama waxqabad kasta oo dalkan laga qabanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo badha saabka iyo maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku dhammaantood iyagoo isku duuban. Arrintaa la ilaawi kari maayo. Xildhibaanada golaha deegaanku ay goob walba iyo guri walba ilaa meesha gobolka Togdheer codbixintu ku socotay ay tegayeen oo ordayeen. Guul weyn bay noo tahay, waana idiin mahad celinaa dhammaantiin.
Alxamdulilah, guul weyn bay maanta gobolka Togdheer soo hoyatay. Waxaanaanu filaynaa insha Allahu tacaala natiijadana inaan cidina naga horrayn gobol ahaan insha Allahu tacaala ayaanu filaynaa, marka laga reebo magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Jimcihii waxaa inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii codaynta. Waxaan halkan runtii aan ammaan u soo jeedinaya una hambalyaynayaa ugu horrayn ciidanka qaranka, booliiska oo runtii iyagu heegan u ahaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa shacbiga gobolka Togdheer oo runtii codsigii aan u gudbinay inay isdiiwaan geliyaan naga aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inay isdiiwaan geliseen, iyadoo weliba aynu tijaabo.
Yaan la soo koobi karin, waxaanu u diraynaa dadweynaha oo fuliyey wixii haddee beedankeeda le xaqa u lahaayeen inay qaataan diiwaangelintoodii footiska oo si wacan u qaataan iyo tii dhalashada madaniga ahaydba.
Maanta halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Burco, dadweynaha oo dhan sida ay uga qayb qaateen diiwaangelintii codbixinta. Waxaan u hambalyaynaynaa Komishanka Qaranka, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan asxaabta qaranka. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Togdheer iyo degmada Burco sida wanaagsan ay isu diiwaangeliyeen.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka gobolka Togdheer sidii fiicneyd ee nabadgelyada ay uga qayb qaateen diiwaangelintii codbixiyaasha ka dhacday gobolka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada qaranka, cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashooyinkii gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo gobolka Togdheer gobolka ugu codka badan ee dalka.
Waxaan hambalyeynayaa shacabka ama dadweynaha gobolka Togdheer sida wanaagsan ay uga qayb galeen iyo tirada wanaagsan oo soo baxday. Waxaan u rajaynayaa insha Allah guul.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.